Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo casharkii 12aad ee barnaamijkii Windows 8-ka. Waxaan ku eegi doonaa changing behavior of the mouse, dabeecadaha mouseka in aynu wax ka badbedelno. Bal aynu isla eegno mousekii. Mouseka markaa saddexdan option ayaan isagana ka tijaabin doonaa dabeecadiisa sida loo badbedeli karayo. Waxaa leeyahay markaas si loo bedelo wadadii hore ayaa la mid tahay casharka kan ka horreeyey. Right click desktop, desktopka right click si, dabeedna personalize dooro, dabeedna change the mouse pointer ku dhufo. Button iyo pointer iyo pointer options, saddexdaa markaa tijaabi. Right click c, dabeedna waxaa tiraa personalize, kadibna change the mouse. Aan ku horreysiiyo buttonkan. Buttonka markaan ku dhufto, waxaan haystaa fursad ah right iyo left. Macnuhu waxa weeye badhankan mouseka markuu kanoo kale yahay, laba badhan oo la riixi karaya ayuu leeyahay, waa right iyo left, gacanta midig iyo gacanta bidix. Marka inta badan waxaan clickta u isticmaalnaa leftiga ayaan clickta u isticmaalnaa mar walba. Hadda right clickna waxaan u isticmaalnaa gacanta midig ayaan right u isticmaalnaa. Haddaan leeyahay isdaba mari oo rightku ha noqdo lefti oo isdaba mari, leftiguna right ha noqdo, dhibicdan ba halkaa saaranaya. Kadibna simple waxaan iska oranaya maxay? Okay. Markaan daaqadan sala xidh idhaahdo, clickta caadigeed waxba kuma xidhi karayo. Waad maqlaysaa, ma xidhi karayo, ma xidhmayso. Laakiin waxaan wax ku xidhayaa right click, badhanka right click ahaa ayaan ku xidhayaa. Haddaan halkan right click hadda islaa si right click ma siin karayo, waayo gacanta right-ka xag kale ayaan wareejiyay. Gacanta clickta caadiga ayanu naqaanay haddaan ku dhuftana sida right clickti oo kale ayay u shaqaynaysaa. Fadlan isku day oo cashirka markaa tijaabi. Marka aan bedelo, aan sidiisa aan ku ceshado defaultiga button, kadibna aan kan doorto, kadibna aan iraahdo apply. Marka badhankan maxaa faa'iida ku jira? Waxaa laga yaaba mararka qaarkood laptopkaaga in badhankan clickta markaas aad isticmaashid inuu kaa jilco ama inuu xumaadaba, dabeedna dhibaato kale aad kala kunto, waxaana aad shaqadii aad qabsan kari weydid. Marka labada badhan oo isdaba mari, dabeedna kan right-ka ayaad clickta caadigahayd u isticmaalaysaa, maadaama right click aan mar kasta aan la isticmaalin. Waxaan kula eeganaa button. Buttonkan waxaa leeyahay pointerskan. Pointerkan waxaa ku jira sumada normal mousku aynu naqaanaa. Normalku waa mousku sidan ayuu yahay, sida haddeerba kuu muuqataa. Markuu help select yahayna saasuu noqdaa. Working in background mar gudaha ka shaqeynaya sumadiisu saasay noqotaa. Busy markuu computerka mashquul saasay noqotaa. Sumadan marka aad markasta arkay sida saasa, haddaan rabo inaan bedelo, waxaan leeyahay browse. Browse markaan doono, sumadihii halkan yaalla taan doonaan ku dhufanaya, tan oo kale ayaan ku dhufanayaaba. Dabeed waxaan leeyahay open oo kale. Tan inta badan waxaan ku naqaanaa inuu computerka mashquul yahay. Markaan okay markaan idhaahdo, daban aan kana iska xidho, mouskayga wuxuu noqday sidaa sida ku muuqata, saasuu iskaga wareegaalsanaya. Haddii qofku uusan kula ogeyn oo qofku soo dulisaa oo kale, wuxuu moodaya computerka inuu mashquul yahay oo shaqa ku maqan yahay. Marka adiga laakiin mouskaaga sidan ka dhigay, markasta computerka mashquul maaha, waxaan kasta waan xidhi karayaa. Right clickteeda wataas, waxay ka mashquula haba yaraatee ma jiraan. Laakiin waxaan bedelay muuqaalkii, sidii lookii uu muuqanayay ama feelkii ayaan bedelay. Haddaan mid kale ka dhigay, waxaan leeyahay personalize, kadibna waxaan leeyahay change mouse pointer, kadibna halkan ayaan ka baarayaa browse. Sumadaha halkan ku jira markaa taan doono ayaan ka dhigan karayaa. Aan laftiga kuwa ayaan kusoo shuban karayaa. Sumadan doono ayaan ka dhigan karayaa. Haddaan doono tan ayaan ka dhigan karayaa. Kadibna waxaan leeyahay okay. Warkaa marka mouskaaga saasuu noqday, sidii waxaan shaqaynayn oo kale oo aan clickta yeelin oo kale ayuu muuqdaa, laakiin haddana wuu ii shaqaynaya, wax walba ii qabanaya. Waxaan bedelay oo keliya muuqaalkii sumadiisii. Haddaan sidiisa caadiga ku ceshanayo, aan sidiisa ku celi, halkan inuu iska jooga pointerka jooga ayaan waxaan leeyahay use default.
Defaultigiisii, saaxiib, isticmaal ee Microsoft kusoo tala gashay. Dabeedna waxaan leeyahay apply, okay. Markaa mousku si caadiga ayuu noqday. Waxaan kaloo tijaabinaya qodobka ugu dambeeya ee mouse ku saabsan, isna waxa weeye waa pointer options. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa display pointerkaas oo kale. Wuxuu itusayaa oo ii sheegayaa in mousekayga ay mousas kale daba ordayaan. Marka haddaad ufiirstid mouseka u fiirstid ama adigu kaaga ku tijaabisid, markaa mouseka waxba saa sayn ama dib ayaa daba ordaya. Waxaan filayaa cashirkanna intaas ayuu ku egyahay ayaan rajaynayaa. U diyaar garow cashirka ku xiga haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.